Guddoomiye hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Axmed Saalax Yuunis Takhare iyo Boqor Cabdiraxmaan Saalax Geelbaayac oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Aniga oo ah Axmed Saalax Yuunis, oo ah ex guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sanaag, waxaan leeyahay nimanka halcasaha soo urursanaya, nimanka ilaa kililka shanaad ilaa iska soo urursanaya, carruurta aa ku soo tuuraysaan dagaalka ka daaya. Maanta hubkii waa haynaa, wax walba waa haynaa, nooc walba waa haynaa. Waxaan leeyahay carruurta aa ku soo ururinaysaan halkaa ee dagaalka ku soo qubaysaan ka daaya baanu leenahay. Annagu markii hore ciidamada waxa ku jira mooyaane dagaalka annagu kuma jirin, laakiin haddeer diyaar waxaanu u nahay calanka iyo magaca iyo maamuuska Somaliland inaannu ku difaacno ayaanu diyaar u nahay. Hubkeediina waanu haysanaa, dalkaygana waa difaacaynaa, carruurtayada iyo dumarka iyo waa difaacaynaa. Anugu waxaan leeyahay wax walba waa diideen. Xasan Guuleed baa idinla hadlay, waxaa idinla hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Shir isugu kaalee buu yidhi, nabad hala sameeyo buu yidhi. Waa diideen. Boqorradii baa diiday oo yidhi nabad ma ogolin, annagaa xabadda ridayna bay yidhaahdeen, annaga ayaa xabadda ridayna bay yidhaahdeen. Iyagaana bilaabay, iyagaa riday, haddeerna iyagaa qaylinaya. Oo annagu hadda hadday diyaar yihiin nabad diyaar baanu u nahay, laakiin haddii waa difaacaynaa dalka, dalkayga waa difaacaynaa. Taako aanu ka tanaasulayno oo aanu ka tegaynaa ma jirto. Ninkii tagaya ha tago, ninkii koonfur doonaya ha tago. Annagu ma aqbalayno. Waxaanu aqbalayno maaha. Haddaanu gelaynaa dagaalka. Anigu waxaan leeyahay Dhulbahantow waysnaqaanaa, ciidan waa haynaa, hubna waa haynaa. Haddaa isku soo tuuraysaan dagaalka, idinkunbaa ku dhimanaya, idinkaa ku dhimanaya. Annagu waxaanu leenahay war ka daaya, war ka daaya baanu leenahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamanka ee shalay hadlay wuxuu yidhi dadkaygaan la socdaa, dadkayga ayaan la socdaa buu yidhi. Waxaan leeyahay dadkaaga waa inaad qaban karto hadday khaldan yihiin. Madax qaran baa tahay, waa inaad qaban kartaa, waa inaad tolka ka turjumi kartaa, waa inaad u hadli kartaa, waa inaad iyaga qaban kartaa, waa inaad khaladka ka celin kartaa. Ma aha inaad tidhaahdo dadkaygaan la socdaa. Madax qaran baad tahay, qaranka oo dhan baad magaciisa ka turjumaysaa. Dhulbahantaadna soo qaadatay, ninkii saddexaad baad tahay, ninkii saddexaad xagga iskeelka dowladnimo baad tahay. Waa inaad dadkaaga qaban kartaa, waa inaad khaladka ka celin kartaa. Annagu waxaanu leenahay hadalka aad shalay tidhi waad ku dhacday, waa hadal aan meesha qaban. Dadkaygaan la socdaa, dadkaaga dee la soco, laakiin waxa weeye meel hoosaad u dhaadhacday, meel hoosaad u dhaadhacday.
Waxaan leeyahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Xal nabadeed oo nabadgelyo ah, nabadgelyadu cid walba waa u dan. Waxaanu leenahay nabadgelyo ha lagu soo dabaalo dadka colaadda hurinaya ee ka soo hor jeeda ciidamada Somaliland ee mar walba iyagu weeraraya. Markii la yidhi xabad joojin ha la sameeyo, weerarka samaynaya. Waxa weeyaan haddaanu nahay beeshan Habar Jeclo, aan boqorkoodii ahay gobol Sanaag, Cabdiraxmaan Saalax Geelbaayac, waxa weeyaan qarannimada Somaliland waa muqadas, waanu difaacaynaa. Haddii aa istiraaheen ma difaacayaan, beelaha qaarra lahaayeen dagaalka kuma jiro, haddaanu u guntanaynaa hadday beera tahay iyo haddii kaleba, oo ciidanka garab iyo gaashaanba siinaynaa oo jiritaanka Somaliland difaacina. Ninowna hays odhanin, hays halliginina. Ragga waxaan leeyahay garaadada ah ee ka talinaya colaadda ee ku baaqaya le horaa ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee le waa nala qabsada. War annagaan hub haysan baanu idin qabsanaynay, suuf cindalaa maraakiib macdalaahuur. Maanta waxa weeye intii aanu ka awood badannahay, carruuraha halliginina.
Oo carruuraha waanu ka xunnaho, waanu ka tacsiidaynaa hooyooyinka ay ka dhinteen. Waxa weeyaan waanu difaacaynaa, waanu difaacaynaa jiritaanka Somaliland, waa muqadas weeyaan iyo goonni istaaggeeduba. Gumaystihii Maxamed Siyaad Barre dagaalkiisii nin weyn baan ahaa, da'dayda waa aragtaan, dhowr iyo 60 jir baan ahay. Waxa weeyaan raggii ka mid ahaa baan. Waxa weeyaan ciidanku isagoo Somaliland SNM ciidankii isagaan hub haysan, hub iyo rasaasba waxa uu ahaa wixii ay hayaan dawladdu ay hayso, kaasaa laga furan jiray. Maanta oo la wada tababaran yahay, oo la wada nool yahay, oo la wada tarmay, oo hub la wada haysto, waxa weeye waa laydin tudhayaa. Daqiiqad waxa weeyaan xadka Somaliland taaka laga kici maayo. 4 iyo 13 daqiiqadood baa lagu soo xidhi karaa. Waxa weeyaan waa laydin tudhaya, nabadii baa laydinka baryaya, ciidankii baa ku duulaysaan oo idinka awood badan, inama yaryar baa iska horda leedihiin oo maydkoodii ku farxaysaan oo hooyooyinkood wada goblaminaysaan. Waxa weeyaan war balaaya Dhulbahanto daasad u tuntaye, baryaa laydinku haya.
Waa Mursal Maxamed Axmed Mursal Maxgumaawi, maqliyo mugbahyo caalamiga Goobjoog TV, magaalada Ceerigaabo.